Haygu gaaf wareegine, geesoon aniga iga gur, gefkayga kaayimi iyo godobta Bosniya waa laba gudboonoo garawshii waye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qaylo meel kastooda caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Sila 24. Caawa waxaan idiin haynaa faallo gaar oo aan ku eegeyno maxaa ka soo kordhay shirkii garaadada gobolka Sool magaaladiisa Laascaanood uga socday. Salaamaha Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele maxay ka bedeleen shirkii IGAD uga socday magaalada Muqdisho ee soo dhammaaday, iyo bal sida ay garaadadu xilligan u arkaan in faragelin ay ku tahay in maamul goboleedka IGAD uu ka hadlo xaaladooda, loona arko xaalad khatara oo geeska kusoo biirtay, maadaama iyagu soo arkayeen dad danahooda ka arrinsanayay. Dhanka kale, bal waxaynu eegeynaa dadkii taageeri jiray iyo taageerayaashii madaxweynihii hore ee madaxweyne Farmaajo, oo warbaahintiisu ay noqotay xilligan warbaahinta keliya ee dhanka garaadada ama shirka garaadada ee magaalada Laascaanood iyagu afhayeenka u ah, kuna hadla afka garaadada iyo afka deegaankaasba. Haddaba su-aasha mudan in la isweydiiyaa waxay tahay, xukuumaddii hore ee madaxweyne Farmaajo ee Soomaaliya ee dhacday maxaa ka soo galay gobolka Sanaag? Goormayse usoo guurtay magaaladii Laascaanood? Somaliland oo iyaduna uu ku sheegay madaxweynuhu inay gobolka kusoo korodhay argagixiso caalamiya. Ninkan dhalinyarada ee halkan idinka muuqda ayaa baraha bulshada qabsaday isagoo ku baaqaya inuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isku qarxin doono, taasoo werwarkeeda leh. Si kastaba ha noqotee, dhan kastaba markaad eegto siyaasadda xilligan ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo salaamaha madaxda Geeska Afrika ayaa ah qaar khatar ka arrinsanaya iyo xagga loo dhaqaaqi doono. Beelaha ay kala hogaaminayaan garaadadan gobolka ku shiraya oo iyaguna isku aragti iyo isku afkaar aan midna ka ahayn bal dhanka loo dhaqaaqayo, qayb ay tahay Somaliland, qayb ay tahay Itoobiya, qayb ay tahay Puntland, qayb ay tahay Soomaaliya, iyo qayb kaloo iyaguna ay ku jirto aragti kale oo aan iminka weli soo shaacbixin, laakiin dadka qaar ay ku tilmaamayaan inay jiraan kooxo diimeed oo iyaguna doonaya inay gobolka arrimo kale ku maamulaan. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa la naabogelayaa bal waxaa soo bixi doona, maadaama shirku aanu ku bilaabmin hadaf iyo koox gaara oo keliya uu ku bilaabmay mudaharaadkii magaalada ka dhacay oo dadkan isu keenay markii ay dad ku dhinteen. Si kastaba ha ahaatee, waxa kasoo bixi doona ayaa la sugi doonaa, cid kastaana bal go-aankay ka qaadato waynu eegi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Labaan midka goynayaa, naftaan luru diidayaa, lugooyo horoo dhacdan ladnaan ku nagaynayaa. Haddii lugahaad ku socoto midkood la xoskaaga dhaco, marbaa lowga laga jaraa, laangadha xalkoo noqdaad dantaada ku luudisaaye. Labaan midka goynayaa, naftaan luru diidayaa, lugooyo horoo dhacdan ladnaan ku nagaynayaa. Haddii lugahaad ku socoto midkood la xoskaaga dhaco, marbaa lowga laga jaraa, laangadha xalkoo noqdaad dantaada ku luudisaaye.